Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa saaka aroortii hore sidii ballanku ahaa shirkii ay ku baaqeen ku qabsaday socod, dib markii xarumahooga iyo weliba huteelada la tubay ciidan aad u tiro badan. Intaa kadib mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ayaa looga yeedhay maxkamadda sare ee Somaliland oo maalintii shalayta ahayd ay u gudbiyeen waraaq cabashaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo ay hareere fadhiyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maxkamadda sare ayaa ku dhawaaqay go'aan soo afjaray khilaafkani maalimahaniba kiciyey siyaasadda Somaliland. Guddoomiyaha oo go'aankaasi shaacinaya ayaa yidhi:
Soo saartay qaraarka. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan in axsaabta mucaaridka ee UCID iyo Wadani ay xaq u leeyihiin inay qabsadaan shirarka uu siinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka nidaamka ururka iyo ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeerarka kale ee qaranka, gaar ahaan qodobka 22aad, ka 23aad faqradda saddexaad, qodobka 32aad faqradda koowaad iyo faqradda labaad ee dastuurka qaranka. Waxaa kaloo waajib ku ah wasaaradda arrimaha gudaha, booliiska iyo hay-adaha kale qaranka inay ixtiraamaan isla markaana aanay ka hor joogsanin xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin axsaabta mucaaridka iyo muwaadiniinta kale si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Qodobka labaad, dhinaca kale, wixii ka dambeeyey aftidii dastuurka ee 2001dii, sida uu dhigayo qodobka 9aad faqradda koowaad iyo qodobka 130aad faqradda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa laga soo guuray nidaamkii beelaha, waxaana loo soo guuray nidaamka ku salaysan dastuurka iyo axsaabta badan. Waxaa jira axsaabta badan, waxaana jira gorayaal qaran, xeerdejinta, fulin iyo garsoor oo dhaqangal ah kana jawaabaya baahida qaranka ee hadba taagan si waafaqsan dastuurka. Waxaa haddaba xaaraana islamarkaana aan sharci ahayn in cidnaba, hadday tahay qabiil, urur siyaasadeed iyo cid kale toona, ku baaqdo shir qaran ama shir aayakatashi qaran oo aanay golayaasha qaranka ee dastuuriga hogaaminaynin si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla. Qodobka saddexaad, dhinaca kale, maxkamadda dastuuriga ah iyada oo og in muranka taagani salka ku hayo qabashada doorashada soo socota, waxay amraysaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo hay-adaha ay khusayso ee dastuuriga ah inay sida ugu dhaqsaha badan u soo afjaraan muranka ku saabsan doorashada soo socota, islamarkaana xal ka gaadhaan si loogu diyaargaroobo doorasho xor iyo xalaala. Qodobka afraad, maxkamadda dastuurigii waxa ay ku amraysaa dhinacyada siyaasadda inay ilaaliyaan xeerarka iyo xeer hoosaadada dalka ee la xidhiidha akhlaaqda wanaagsan xilliga doorashada iyo xilliga kaleba. Qaraarkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2015-ka, waxaana saxeexay garsoorayaasha Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud.
Dhinaca kale, khilaafkani oo ka dhexeeyey xukuumadda iyo weliba labada xisbi mucaarad ayaa dhinaca xukuumadda markii go'aanka maxkamaddu soo dhammaaday waxa uu hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaanu wasiirku u sacabatumay go'aanka uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaanu sheegay inay aqbaleen sharcigaasi maxkamadda sare u oggolaatay asxaabta mucaaradka.
Haddii aanu nahay xukuumadda Somaliland oon wakiil ka ahay, inaannu si toosa u qaadannay qaraarka maxkamadda dastuuriga ah oo ah waajibna saaran inaannu ixtiraamno qaraarada maxkamadaha baanu qaadannay, waanan runtii soo
Shirkaa
dastuurku u oggolaaday waanu u oggolaanaynaa ee maxkamaddu qaraar ka soo saartay. Ciidamo la geenayaana ma jirto, sidaasay ku fasaxan yihiin wixii dastuurku u oggolaaday.
Geestooda iyaguna waxaa soo dhoweeyey hoggaanka xisbiyada mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Jamaal Cali Xuseen, waxaana yidhaaheen:
Tusaysaa inaynu ku soo dhiiran karno ciddii ka baqaysay nidaamka garsoorka Somaliland. Waxaanu u aragnaa guul ay shacbiga u ah, guul axsaabta u ah, awooddii loo soo celiyey axsaabtu lahayd ee dastuurku siiyey ahayd inay shiri karaan, Waxaanu rajaynaynaa cidday amartay maxkamaddu inay qaadato.
Khiliga ay nagaga imanaysay hudheeladii ayaa la mamnuuco, la yidhi kuma shiri karaan. Annagu maanta waxaanu arkaynaa go'aankaasi. Waxaan rajaynayaa in ay go'aankaasi fuliyaan oo aanu noqon go'aan iska waraaqa, aanu noqon in la fuliyo. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan rajaynaynaa annagu waanu hoggaansanaynaa dhinacayaga inay dhinacooda u hoggaansamaan.
Geesta kale, markii arrintaasi dhammaatay, hoggaanka xisbiyada oo gacmaha ishaysta iyo dadweyne tiro badan ayaa socod ku maray waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereye ay ka mid yihiin:
Caburin dooni mayno, uma baahnin caburin, uma baahnin caburin, caburin uma baahnin. Allahu akbar! Cadaalad darro uma baahnin, diidnay, diidnay.
Intaa kadib mas-uuliyiintani iyo dadweynahani ayaa iskugu biyo shubtay afaafka hore ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, kuwaasi oo dadweynaha halkaasi kula hadlay.
Dastuurku inoo ogol yahay, inana waxaan dastuurka ka baxsan ma aynaan raadinayn awalba. Dastuurku wuxuu qeexayaa xukuumadda wakhtigeedu inuu ku dhan yahay 27-ka bishan aynu ku jirno ee toddobaad 2015-ka. Maxkamaddu waxaa kaloo sheegtay in la aftiro, in la soo aftiro khilaaf.
Uga fadhinaa xukuumadda oo laga sugayaa in go'aankaa maanta maxkamadda ka soo baxay ay ku dhaqanto oo ay fuliso. Haddaanu nahay annagu xisbiyadii qaranka ee mucaaradka ahaa, waxaana dastuurka dalka aanu noo ogolayn annagu ku dhaqmi mayno. Wax qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland wax yeelayana ku dhaqmi mayno.
Go'aankani ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa laga yaabaa inuu qaboojiyo khilaafkii ka taagnaa arrinta shirka qaran ee ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland, taasi oo hadda labada dhinacba ay go'aankan hadda maxkamaddu soo saartay ay soo dhoweeyeen. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.